Inay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiso dastuurka iyo wadaniyadda oo ah waajibaadka ay wasaaraddu u xil saaran tahay, marka laga tago xidhiirka golayaasha oo isaguna ah qayb weyn oo wasaaradda ka mid ah. Waxaan mahad celinayaa maamulka xarunta tababarka dastuurka iyo wadaniyadda oo igu horeeyaan agaasime Cabdirasaaq iyo Khaalid iyo tiimka dhalinyarta ah ee iyaguna ku howlanaa isku keenidda iyo soo abaabulidda dhalinyarta kala duwan ee caasimadda Hargeysa sagaalkeeda degmo ka socota, iyadoo muddo ay wasaaraddu gacanta ku haysay dhalinyarta loo dhameeyey barashada dastuurka iyo wadaniyadda, iyadoo ay u dhigayeen ama ay casharada siinayeen garyaqaano heer caalamiya oo wasaaradda ka kaaba ama ka caawiya in bulshada la gaarsiiyo dastuurka iyo wadaniyadda. Waan idin hambalyaynayaa, waan idin ducaynayaa. Wasaaradda waxaad u tihiin safiiro, qarankana waxaad u tihiin safiiro. Dastuurka iyo wadaniyadda aad barateen waxay idin geysiinaysaa inaad lexejeclo u yeelataan waddankiina, ka qayb qaadataan ilaalinta nabadgelyada. Qof kasta oo Somaliland hagardaamadeeda gacanta ku haya, hubka ay Somaliland u haysaa waxa weeyaan qof muwaadina oo dastuurkiisa bartay oo wadaniyadii ku dheehan tahay. Somaliland agtiisa waxba laguma yeeli karo. Waxaan idinka filaynaa inaad iftiin u noqotaan inta aan dastuurka iyo wadaniyadda aan weli wasaarad ahaan gaarsiinay guryaha joogta. Qaranku wuxuu idinka filayaa inaad ugu hiilisaan cudud iyo qalin iyo af iyo inta aad ka gaari kartaan. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal ifaya. Wasaaradda safiiraa u tihiin, gacmo furan baan idinku soo dhaweynayaa. Hablaha oo aabahda aan ka mid ahay oo markaan soo kacayay heestii haweenka lainoo shiday, waxaan idinka filayaa marka aad guryaheeda ku noqotaan idinka oo walaala.